Ururka Xamdi oo ah urur dhalinyaro oo iskooda isku xilqaamay, ahna arday wax ka barata jaamacadda Hargeysa, ayaa waxoogaa daawa ah soo gaadhiyay CMCH ka degmada Balligubadle. Waxaana ka soo qaybgalay xafladaasi wareejinta deeqdaasi wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdulaahi Axmed, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale xubno ka socday xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Ugu horan waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey maayarka degmada Balligubadle iyo siyaasi Maxamed Biixi Caalin Tiimbaro.
Oo yidhi dadkii aanu ka nimi baanu dawo u qaadaynaa, ayagoo saacadu uriyey. Horta maanta farxadu bay noo tahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dhallinyaradan dadaashay ee intan keentay, runtii waxaad odhanaysaa xabad siliija waxaa la siiyaa 500 oo shilin. Xabadda siliija qofka noo keena waxa uu badbaadiyey ama uu wax u taray hooyo foolanaysa oo irbadii lagu mudi lahaa siliijkii loo waayey, ayuu qofkaa 500 oo shilin loo soo iibiyey wax taray. Qoladana inta noo keentayna maanta waxay noo tahay wax aad iyo aad u qaaliya.
Waxaase ka soo qurux badnaan lahayd intaa inamada yar yimaadeen iyo ay garteen intayna ka waaweyno inuu garato, oo weliba qoladiina gobolka iyo degmada joogtaa dee golaha deegaanka intuu lacagtaa isku dardaray intaa in leegibiyo weli maynaan maqal.
Caawil Cabdi Aadan oo ku hadlayay magaca ururka Xamdi ayaa ka warramay waxyaabaha ku kalifay in ay isku howlaan daawadan.
Magaciisa Xamda la yidhahdaa, waxaana loo soo gaabiyey Hawd Medical Development Association. Markaa waxaa maanta aanu soo gaadhsiinay xoogaa yaroo dawooyina iyo gacantayadaba MCH ka gobolka ayaanu soo gaadhsiinay. Markaa waxay dawooyinka koobeen oo inta badan waa infusion iyo shubano. Markaa kolley waxaa jira wax meel kale kama imanin oo waa intii karaankayga ahayd, maadaama ahayd aan dhalinyarada ay tahay qaan dad aan shaqayn oo macnihii dee hadda qalin jabiyey.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray hadalkii wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo barasabka gobolka Hawd, waxaana uga mahad celiyeen dhalinyarada iskood isku xilqaantay ee daawadan soo gaadhsiisay MCH ka degmada Balligubadle.
Dhalinyarada runtii is abaabulay, waxaanu leenahay dhallinyaradaas waa dhiirigelinaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa.
Tusaale ay u noqonayaan dhammaanteen, waayo way yaryihiin dad abaalka gudaa.
Aad iyo aad bay dhallinyaradaasi halkan ka baxay ee deedna jaamacadihii ka soo baxay ee deedna juhdigoodii iyo dawadanba ku soo celiyey, aad iyo aad.
Dhalinyaradan Hamda oo iyaga aanu si gaara ugu hadda waxaa soo yar badanaya tiimamka noocan oo kale is abaabulaya dhalinyarada, wax jaamacada ku jiraya, wax ka baxay iyo wax jooga. Waa wax soo socdo horumar oo dhalinyarteenna aad moodo inay dhalinyaradiina aad baan idinku mahadcelinaa. Aad mahadcelin waa dhaafteen, runtii waa dhaafteen. Allah idin sii koriyo.